Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada rediyoga. Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka aanu hawada idiin soo marina. Waxaan idinku haynaa dhinacii nasiibka ah ee khadadka telefoonka aad ku tijaabin jirteen iyo weliba xubno kala duwan, gabagabadii sugaanta iyo heestii aanu idinku macasalaamin jirnay. Marka hore waxaynu ku furanaynaa barnaamijkeena dhinaca nasiibka iyo telefoonka u horeeya. Soo qaba, Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Adaloo ka soo hadlaya gobolka Daadmareed.
Keed ka joogtaa gobolka?
Tuulada Xidhxidh baan ka joogaa.
Waxaad ahayd qofkii u horreeyey la soo xidhiidha khadka telefoonka.
Haye.
Tirooyinkii cidi kaamay soo horreyn.
Haye, waxaan qabsanayaa lambarka labaad.
Tirada labaad?
Haa, tirada labaad baan qabsaday.
Waayahay, imaka maxoolaad la joogtaa?
Ma jooga, iska jooga.
Waayahay, nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa waa ku eegi doonaa.
إلو إلو أنسي الماضي forget about it. إلو إلو أنسي الماضي forget about it. إلو سهاو إلو سهاو إلو سهاو إلو سهاو. Intii horeeto waa looga sidaynu isku ahayne, ayama dabadeedna waa la arkay sidaynu u kala irdhowne. Intii horeeto waa looga sidaynu isku ahayne, ayama dabadeedna waa la arkay sidaynu u kala irdhowne. Inaan ku arko dooni maaye. I don't want see you. أنا مش عايزة أشوفك. Mimi hapana sitaki kukuona wewe. Mimi hapana sitaki kukuona wewe.
إلو إلو انسي الماضي forget about it. إلو إلو انسي الماضي forget about it. إلو سهاو إلو سهاو إلو سهاو إلو سهاو. Eedduu eedaan anigu falay maahayne, amarka Ilaahay baan la oolin karayne. Eedduu eedaan anigu falay maahayne, amarka Ilaahay baan la oolin karayne. Inanku arkuwaan doonayay. I do want to see you. أنا مشتاق أشوفك. Mimi mimi nataka kukuona wewe. Mimi mimi nataka kukuona wewe.
Amuraha Ilaahay ha eersan.
Amuraha Ilaahay ha eersan, waxba ha ku afgobaadsan, adigoo eedaysan ha ku hoosi adkaysan, adigoo eedaysan ha ku hoosi adkaysan.
Taladii arraweelu ha raacin, arrintii aanay si adkaanin. Taladii arraweelu ha raacin, arrintii aanay si adkaanin, oo dadku yaanu ina ogaanin, oo dadku yaanu ina ogaanin. Af Soomaali, Carabi, Ingiriis, Sawaaxili, forgada ilow ansisahaw.
أبو من فضلك تفضل إبليس فرقة اللو أنسى السحاو.
Ma ilowna may suursamaana.
Alayleha ma ilowna oo danteena ma ka eegna.
Yes.
Heestii Ilow iyo codadkii fanaaniinta Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc iyo fanaanadii Caashe Cabdow Malayka waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka. Waxaanu leenahay dhegayste nasiib wanaagsan.
Khadka xiga mar kale Cawaale soo qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga ee marka hore magacaaga iyo halkaad joogto.
Waan ka saarnay xooda xoolada yar, magacayga waa Khaliil Xasan.
Waayahay, halkee ku taallaa?
Waxay ku taallaa gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Odaydka xaafadaha markaa xooda xoolada yar baa la dhahaa.
Waayahay, ma xoolo dhaqataa mise waa beeraley?
Way, waanaa beerabade. Waa xoolaha dhaqanaa.
Xoolaha.
Haa.
Intaynaan khadka telefoonka u gelin, barnaamijka maanta maxaad ku soo kordhin lahayd?
Haa. Waxaan ku soo kordhinayaa, anigu wax kale ma aqaano, ma ogtahay? Wallaahi wuxuun baa leeyahay dee nabadda un hala ilaaliyo, wax kala garan maayo anigu.
Waayahay, xaggii sheekooyinka haddaynu eegno.
Xagga sheekooyinka?
Haa, bal bulshada maanta in yaroo sheekaa qac uga sii.
Sheekooyinka anigu waxaan aqaanaa ciyaartaan aqaana, ma ogtahay?
Ciyaaraha dhaqanka?
Haa.
Maasha Allah, bal hadda adigoo imaka ciyaaraya oo kale ka soo qaado heestii ciyaartana ku luuqeynaya.
Xagga heesta?
Bal hadda haa, ku yar luuqeeyo adigoo markaa ciyaartii tumaya oo kale ka soo qaad.
Oo markaa adigu heesaya ka
Haa, oo hees dhaqameedii qaadaya.
Meeshaasay dee marta waxa ma garanayna makeeciyo meesha lagu
Waxaan ku yidhi horta dhaqanku waa wax fiican.
Haa, marka anigu
Markaa dadkaynu xasuusinaynaa.
Haa, dhaqanku waxaan anigu ciyaartaan garanaysa darigii hore suugadaaye moogta aroosyada iyo moogta waxa.
Haa.
Macalla markaa habeen dhaweyto waa soo garaacaan aroos joogo waa dhegeysiiyey ma jir wax haystay maxaa war mahay.
Haa, waayahay, waxaynu eegi doonaa bal hadda nasiibkaaga iyo wixii ku soo baxaa.
Haye.
Waaye, nasiib wanaagsan, nala dhegeyso barnaamijka.
Haa, waay.
Wuxuu yidhi gabayada halbaa laga guntaa Jaamac Gurayow, haddii garangar muunaysan iyo shaalo lagu geejo, garhayeenka hawraarta iyo gororka suugaanta, gaawaheeda waxa gaashi kara geydha maansada, dhirta gamashigeeduu gobkuba soo goglaamidho, murtiduna gadaasay u tahay shay gabood wacane, gudarkiyo cadday kala gurtaa dowga meel gudane, waxaa loo goleeyaa tixaha gololo xeel dheere, gobodeedu waa siday anfaca wax uga gaadhahay, sida loo gardaadsay u tahay shay waxgoyn kara eh, intay golaha deeqday ka tahay gogoldhig waayeele, intay meel gufaysay ka tahay nolosha gaashaane, gadabixinta maansada haddaan furo garaarkeeda, gobay nabadu waa geed harloo gogoli taallaa, waa geed ilaah kugu gallada jeera garataan, waa geed barwaaqada gundhaba gaaliya islaam, waa geed adduunyada garwada nolola gaadhaa, waa geed ciddii garanaysaa gaaru dhaqataa, waa geed midhaha laga gurtaa goor la joogabe, waa geed gumare iyo adduun qaran ku gaadhaa, waa garaarka liibaanta iyo gudasho diineede, gurgurshaa qaaday u tahay geedi nololeede, waa gallad badhaadhaha sidey gobi ku faantahay, gal xareeda weeyaan go-an guriyo jiilaale, durduraan go-an iyo jannay gees ka noqotahay.
Gacan webi nin haystaa gudbada beerka siin wacan. Gobay nabadu waa geed hadhlay gogoli taallaa. Godarkiyo colaadaha ma jiro ruux ku gelayaa. Quraanjaduna hadday weydo gelin way ka gurataa. Waa geedka gabalkoodu dumay dhulka gaasirae. Waa geed aqoontii gabtaadimu gabowdaay. Wiilka soo guhaadshaa ma dego jeexyo geedalehe. Gowraceeda duulkii badshaa gaadhi waa gowraceeda duulkii badshaa gaadhi waa libine. Godobteedu digay kula gashaa rara gujeeyewe. Gudintiiyo waxaa laga jiraa eeba ruux galaye. Goyntiisa waa loo go'aya ha u garaadayne. Go'aad lulaysa aaniya haddaad gaada ku idlayso. Anafada baraad garan waxaad midho ka goysaane. Ganta laba dhintaystiyo dhimbiil goliyo naartaale. Gu kastaba gankaa tahay midh baa kuu gadaal baxae. Wixii kaa gedbaday eed gu kala gaadhi kari weydo baad gadaal ka tawdaa la kala gocasho oydaay. Gumarada adduunyada haddii laysu wada geeyo waa nin gaadhi waaye niman garanin waageede. Garaadkaaga lama eersada ee haysgunaanadi. Gacmaha isqabsada oo wiilka nool taliya guushiisa. Waxa qaranka guul waarta iyo nolosha gaarsiiya waa garsoor ka qaadiyo sinaan loo gudboon yahay. Gees kalood u gudubtaaba waa sii gafuur jebini. Gowska iyo hadday kala gurtaan gobol la reeraysi ee qabyaalad gooniya gataan garasho iimowday. Gondaha iyo hadday labada low hoos u kala guurto, guuldarri iyo waqood kama baxaan guri casbooriyaale. Geesna kuma badbaadaan ifkiiyo goobta aakhiro. Garaado iyo cuqaal waa dhintii labada geesoode. Ningoleed guurti iyo ma hadhin guud cadiyo sheikhe. Goobtan wuxuu ka taliyuu la tegay ruuxba gurigii. Halkan waxaad ka guridaa u yeel geeshka soo hadhae. Gug kastaba gankaa tahay midh baa kuu gadaal baxae. Wixii kaa gedmaday ee gug kala gaari kari weydo baad gadaal ka tawdaa ladhkana gocasho oydaaya. Gumarada adduunyada haddii laysu wada geeyo waa nin gaadhi waayee niman garani waageede. Garaadkaaga lama eersada ee haysgunaanadin. Gacmaha isqabsada oo wiilka nool taliya guushiis.
Gabaygii Gallad oo ka hadlayay nabadda iyo qiimaheeda iyo sida loogu baahan yahay in nabadda mar walba meel looga soo wada jeesto, islamarkaasina la adkeeyo, waayo ta keliya ee bulsho ay ku dhaqato, ay ku dhisato, islamarkaana nolosheeda ay ku maarayso waa nabad. Haddaan nabad la haysan, may suuro gasheen in wax la barto, in la ganacsado, in la cibaadaysto iyo in gogol raaxa leh lagu seexdo laguna soo tooso. Ilaahay dhammaanteen nabadda haynoo adkeeyo, innaguna aynu noqonno bulsho meel uga soo wada jeedaa sidii ay ugu feejignaan lahayd nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo iskaashigeeda. Dhagaystihii labaadba uu gabaygaas u soo baxay, waxaana gabayga inoo tirinayey Abwaan Maxamed Aw Cali Cartan oo loo yaqaan Haldeeq. Dhegayste, waxaanu leenahay nasiib wanaagsan. Innagoo ku soo laaban doona khadka telefoonka iyo dhegaystayaasha, markana waxaynu eegi doonnaa xagga xubnaha iyo barnaamijkeenna xulashada rediyoga. Raxmo agtayda fadhida ayaan bal hadda marka hore jeclahay in aan dhegaystayaal su'aal weydiiyo. Raxmaay, weli geel meeluu joogo ama lagu maalayo ama lagu raacayo ma tagtay oo ma aragtay?
Cawaalow, geela horta waan ka baqan jiray berigii hore intan ka yaraa. Waxaan uga baqan jiray, waxaan soodhan jiray niyo qofkan intan leegay siduu neefka intaa leeg. Xataa waxaan ka fikiri jiray sidee loo maalaa, sidee loo lisaa, sideebaa loo fadhiisiiyaa. Waxaan la yaabi jiray qofkan hor socdaa. Markaan tiifiyada ka daawado waxaan odhan jiray qofkan hor socda maanu ku istaagayn ile lugtiisa weyn saa u ballaadhan. Markaan arkay maskaxdayda wax badan bay ii sawiri.
Berigaa carruur baad ahayd baa laga yaabaa.
Haa, beriga ciyaal baan ahaa, waa saan kuu sheegay.
Waad la yaabaneed, waxaa lahayd waxaan dheer dheer ee qoorta dheer ee talo waa maxay?
Haa, markaa xataa dee sida qofka uu fadhiisinayo, maadaama oo Ilaahay quwaddaa uu geela siiyey, ayaan odhan jiray wallaahi goormuu talow qofkan ku istaagay.
Laakiin Ilaahay baa inoo sakhiray.
Ilaahay baa noo sakhiro. Qur-aankiisa waa ka Ilaahay ku sheegayoo quwadda geela uu Ilaahay siiyey iyo sida aynu u quudanaa waa laba aan islahayn. Geela anigu ma arkin weli isagoo la maalayo oo maan hor istaagin oo toosu maan arkin, laakiin waxaan arkaa fiidiyooyo laga soo duubay geel soconayana in badan baan iminka arkaa.
Oo weli maad arag geel inta la lisayo oo dabeetana xoorkii iyo caanihii miyaanad weli isku qaban oo laguga soo shubin, iyadoo lagu maalayo gorofkii oo xoorku halka sare ay taagan tahay, oo hasha caanaheeda markaad cabto macaanka aad yaabaso, oo yacnihii aad odhanayso nolol kale oo maxaan ku dhahdaa markay barwaaqada tahay malaha noloshan miyiga nolol ka wanaagsani ma jirtaad is odhanaysa.
Waa runtaa, laakiin Cawaalow, anigu weli nasiib uma helin, mana arkin neef geela oo la lisayo, laakiin dee clipyo aan daawaday oo fideoyada iyo maxaaday social mediaha iyo waxaan ka dhex arkay mooye, laakiin weli maan hor istaagin geel laakiin soconaya oo ninkii waday ama raggii waday ay hor socdaan ama ay daba socdaan oy ku fodhiya. Intaa waan arkay. Geela kiisa yaryarna.
Nirkaa la yidhaha, nirko.
Haa, nirgaha waxaan arkay iyagoo markay soo dhasheen aan fideo ahaan ku daawaday, markaaba istaagay. Wuxuu haabhaabanayaa naaska hooyadii isla daqiiqadii uu dhashay hadda ee uu cagihiisa ku istaagay. Wuxuu haabhaabanayaa naaska hooyadii si uu markaaba u jaqo. Waxaad moodaa in la tilmaamay oo la yidhi naaska halkaasi ku yaala.
Maasha Allah, haye, laakiin dee video baad ka wada daawatay.
Geela horta waxaan jeclaan lahaa inaan arko isagoo dhalaya, si aanay u noqonin inaan video uun mar walba dee ku arko. Waxaa kaloon iska jeclaan lahaa haddii Ilaahay cimrigay gaadhsiiyo ama uu igu simaba geeloo lalisayana inaan arko.
Waa hagaag. Ee kolley ku dheeraanay Raxmaay geela iyo faallayntiisii, xubintaasi oo si qiimo badan uga hadlayo Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi ayaan jeclahay dhegaystayaashu inay nala dhegaystaan islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan. Waa kan Brofesor Xaddi.
Geelu waxa uu ku noolaan karaa dhulka lamadegaanka ah, waxaana Ilaahay uu siiyey cago ballaaran oo ku socon karayo dhulka bacaadka leh. Baalasha indhihiisana waxaa geelu ay ka difaacaan dabaysha kaga imanaysa dhulka bacaadka. Sidoo kale sankiisuna waxa uu isxidhmaya isagoo ka difaacaya ciidda. Waxa uu leeyahay oo Eebbahay uu siiyey faruuro mucjiso ah, waayo waxa ay leeyihiin dhumuc weyn, kuwaasi oo ka caawinaya in geelu cuno dhirta qodaxda leh. Waxa geelu uu leeyahay midabo qurux ku suntan. Geeluna waxa uu leeyahay meelo kale oo mucjiso ah oo jidhkiisa ka mid a. Jidhka geela sida jilbaha oo kale waa qaybo aada u adag oo marka uu dhulka fadhiisanayo ka caawiya. Sidoo kalena marka geelu dhulka uu fadhiisanayo ayaa sidaanu u sheegnay ma dareemayo wax dhiba markuu fadhiisanayo, dhulka adag ayaa ka caawiya oo ku fadhiisanayo. Waxa ku yaala kuruskaasi oo aan lahayn wax lafa'a. Kuruskaasina waa cunto macaan sida loo yaqaano ciddii taqaana. Uma kaydiyo geela kurusku wax biya, waayo waxaa u kaydiya biyaha caloosha. Dhogorta iyo kuruskuba wax baruura male, waxaana ilaaliyaan heer kulka iyo dhididka geelu ka jira. Waxa uu socon karaa geelu wakhti dheer isaga oo aan cabin wax biyaa. Marka biyo helana geelu waxa uu cabbayaa biyo fara badan. Muddo ka badan 10 maalmood ayaa uu ku noolaan karayaa biyahaasi. Geelu si habsamiya ayuu ugu ordi karaa lugihiisa sida geriga oo kale. Waxaa geelu qaadi karaa alaab culus oo uu sii xamaaliyo una geynayo meelo fog isagoo maraya dhulka lamadegaanka ah, waayo waa safiinadda ama waa markabkii dhulka saxaaraha. Geelu Eeba waxa uu siiyey, waxa uu ku xusay kitaabka Qur-aanka ah oo mudnaanu ku siiyey. Mahmahyo badan ayaa Soomaalida ugu suntan dhinaca dhaqanka geela. Haddii aan qaar ka soo qaadana waxaa ka mid a hursiime hal dhan baa la siistaa, hal libaaxa arkaysaa ma godlato, iyo qaar kaloo badan.
Aad buu u mahadsan yahay Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi oo runtii faahfaahin inaga siiyey geela iyo sifihiisa. Markan waxaynu dib ugu laaban doonaa, dhegaystayaal, khadkii telefoonka iyo barnaamijka iyo dhegaystaha saddexaad ee hawada kusoo jira.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaagiyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waa Nimco Caydi Ismaaciil oo ka soo hadlaysa gobolka Daadmadheedh.
Haye, halkeed ka joogtaa?
Magaalada Dabakumbuur baan ka jooga.
Waayahaye, waxaynu eegi doonaa khadkii telefoonka. Waxaa la qabsaday tirada labaad iyo saddexaad.
Lambarka afraad iyo nasiibkayga.
Iyo wixii kaaga soo baxaa.
Haa walaal.
Barnaamijka iyo idaacadda si aad ula socotaa?
Walaal, si fiican baan ula soconnaa.
Waayahay, maasha Allah, waan eegi doonaa nasiibkaaga.
Hayo.
Sida geesi hanado geelaroori ku raaco, usarkii ku gaadho, gayadii ku joogo, ka guulaysta cadowgii.
Dhalintii. Gurboodkii degaankuna inta giblaho ciyaareen jaandheer ku goyaan gayaanaani ani bashiiriga dhigante. Gurboodkii degaankuna inta giblaho ciyaareen jaandheer ku goyaan gayaanaani ani gayaaniga dhigante. Gortaan ku eegeen garabkaaga joogsado, kalgacal baa gala oo gurbaan u xiisa. Gortaan ku eegeen garabkaaga joogsado, kalgacal baa gala oo gurbaan u xiisa.
Waayahay, sida geesi hanada iyo codkii fanaanadii Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, waxay ahayd dhegaystihii saddexaad iyo nasiibkii khadka telefoonada.
Telefoonka u dambeeya aynu soo qabanno.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada reediyowga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdiraxmaan oo kala soo hadlay Bidhaan Qurux, kaga tirsan Abaarso.
Bidhaan Qurux?
Haa.
Oo halkee ka tirsan?
Tuulada Abaarso.
Tuulada Abaarse, Hargeysa duleedkeeda?
Haa.
Xagga galbeed bay ka xigtaa?
Haa.
Waayahay, waa iska Hargeysa un halkaasi.
Haa.
Oo markaa maxoolaad la joogtaa mise beer baad falaysaa?
Beera xoolo dhaqataane.
Imanka maxoolihii baad la joogtaa?
Haa.
Waayahaye, waxaan doonayey bal hadda intaynaan u gelin telefoonka inaynu dhaqankii dadka yara xasuusino.
Haa. Haa. Haye.
Maxaad ka xasuusataa adigoo dadka ku kordhin lahayd?
Dhaqanka?
Haa, ama suugaantii dhaqankee lagu heesi jiray, lagu ciyaari jiray.
Waxay sheegayaan ciyaar dhaqameedkii.
Haa, bal mid noogu yar luuqe anagii dhegaystayaasha.
Ciyaar dhaqameedka cawaalow kama, laakiin dhegeysiga inta taqaanayna nagu soo kordhiyaan dirnaan lahaayeen hidiyo dhaqanka.
Bal adigu wax nagu soo kordhi maanta oo adigoo ciyaaraya ka soo qaad. Ha, intaa noogu yar luuqee.
Ama garanaya waxaa ku
Waayahaye, bal hadda xaggii khadkaynu eegi doonaaye, maxaa qabsan doontaa tirada labaad, saddexaad iyo afraad waa la qabsadee.
Waxaa qabsada koowaad.
Waayahaye, nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa.
Aa, waa kugu soo.
Waa hagaag.
Waa hagaaga, dhegaystaha qosol baa usoo baxay. Tolow dhegaystahaasi maxaa loo soo sheegay? Ma wuxuu ku farxaa loo soo sheegay? Kolley dhegaystaha waxaan filayaa, Cawaalow, in uu la kulmay uun wax farxad leh oo qalbigiisa aad iyo aad u raaligeliyey. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan. Waxaynu dhegaystayaasha xusuusinaynaa, Cawaalow, inay nagala soo hadli karaan khadka telefoonka ee barnaamijka Nasiibka, telefoon lambar 0633918602, maalinta Khamiista 10-ka subaxnimo. Heesta u dambaysa iyo barnaamijkeena iyo gabagabadii xulashada reediyoga ayaa la soo gaadhay. Soo qaba, Cawaale.
Heesta u dambaysa iyo barnaamijka, Raxmay, waxaynu ku soo gebagabayn doonaa jacaylkeenii saldhigay iyo codadkii fanaaniinta Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Allah u naxariistee Sahra Axmed Jaamac.
Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka iyo soo diyaarintaba qayb fiican ka qaatay.
Iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin libaax ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay naba Naba.
sidaas iyo gelyo. Gelyo.
Naba.
Gelyo.
Waxaa sabana baadangeedu saynta uu ruxaa, marunbaad sasaabaliyo saluul kacabi doontaa, marunbaad sasaabaliyo saluul kacabi doontaa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa.
Waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Jacaylkiisa caabka furan hooya ayaankeen barisa maadelayo. Jacaylkeen sacaabka furan hooya ayaankeen barisa maadelayo. Ayaankeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Sadka loogu koriyaa abaal laga sugahaye. Sadka loogu koriyaa abaal laga sugahaye. Anna waxaan sidoo kale, sidoo kale caashaqa sasaba iyo. Anna waxaan sidoo kale, sidoo kale caashaqa sasaba iyo samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Jacaylkuma sidig irmaan hooya, sadaashuma guul alla helayo. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka socoye. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka socoye.
Waxaa subaga iyo heenka sangaloogu shubayaa. Waxaa subaga iyo heenka sangaloogu shubayaa. Hubka loo sifaystaa sakaa tiga colaadii. Hubka loo sifaystaa sakaa tiga colaadii. Anna waxaan la seelelaa, la seelelaa saqda dhexe la tuusa. Anna waxaan la seelelaa, la seelelaa saqda dhexe la tuusa. Sawgii jacaylka samadayga yimid, ayga yimidi. Sawgii jacaylka samadayga yimid, ayga yimidi. Jacaylkiisa cabka furan hooy ayaankeen barisa maadelayo. Arooskeenii saldhigay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeenii saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Waxaa sarsarka adag dheerka sarmaanta loogu oodaa.
Maanta loogu oodaa sentuu gurguurtiyo usoo marin dugaaguye, sentuu gurguurtiyo usoo marin dugaaguye. 300 maalmood maalmood iyo tiraa 90, 300 maalmood maalmood iyo tiraa 90. Sika geelu weeye, ma soo gaadhay caashaqa, ma soo gaadhay caashaqa. Sika geelu weeye, ma soo gaadhay caashaqa, ma soo gaadhay caashaqa. Jacaylkuma sidii irmaan hooya, sadaashuma guul alla helayo, arooskii masaa dambaye, sidaa u garte ka socoye. Arooskii masaa dambaye, sidaa u garte ka socoye.